Waxa uu leeyahay waa wiil, waxa uu leeyahay Sheikhuna Alfaadil, waxa aan guursaday gabar garoob ah. Gabadhaas waxa ay iska fasakda nin oo si rasmi ah looma furin. Aniguna waan guursaday markii ii sheegtay in ay nin iska fasakday. Waxaa kaloo jiray ninka ay iska fasakday iyo aniga nin noo dhexeeyey oo inta guursaday laakiin furay. Walwal ayaa igu jira maadaama ninka ay leedahay waa iska fasakhay ay isku magaalo ama isku qaarad joogaan. Sidaas darteed arrintaa ayaa meel xun iiga taagan, Sheikhuna Alfaadil, ayuu leeyahay. Maxaad igula talinaysaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta su-aashaan waktigeedii way ka soo daahday, adigoo aad u mahadsan oon kugu ixtiraamaya su-aashaada. Saa'ilka su-aasha soo dirsaday buu war ku socdaaye. Horta su-aashaada waktigeedii way ka soo daahday. Sidee? Marka ay, maxaa la yidhahda, mindi uus ku tagtay, haddaad hadda qisadan aad taxayso oo aad leedahay islaan garoobaan guursaday, nin bay iska fasaqday, ee maxaa la yidhahdaa, hortayda inta aniga ka horna intaana guursan nin baa guursaday, intaad hadda saacaddan aad welwelaysahay, soo kuuma habboonayn oo kuuma wanaagsanayn oo kuuma fiicnayn oo asluub wanaagsan ma ahayn oo maanta ma aadan shikisnaanteena xalaal maalin cad baa la qashaaye inaad markii aad arrinta gelaysay aad wax caddaysato horta way ahayd. Taa horta waa waxaan risaalada u diray. Waxaa weeye su'aalo badan baa iyadoo mindi uus ku tagtay culimmada la weydiiyaa. War bal marka hore shayga markuu kugu yimaado deganaan iyo xasilooni, sakiino iyo waqaar isticmaal, sabaad isticmaal, bal dadka la tasho, bal waxaan waxa ku hareeraysan oo dhan eeg. Qofka waa qof garooba, okay, yaa furay? Sidee loo furay? Ma la hubaa in la furay? Maxaa la yidhahdaa, warqad ma haysataa? Dad la yaqaano oo la garan karo meeshay tahay, taariikhdii horta wixii wayna hubtaa. Midda kale waxay leedahay dad bay leedahay, oo dad baa dhalay, oo walaalay leedahay, oo qaraabay leedahay, oo saaxiibbay leedahay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la xuuraamaa la rabaa marka hore oo waxaasoo dhan aad meel soo dhigto. Laakiin goor ay mindihii uus ku tagtay inaad dhahdo su-aashan oo kale, marka waxaan ku dhihi lahaa saxna way noqon kartaa, khalad way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa gabadhan fasakheeda inuu sax ahaa oo weji sax ah gabadhan lagu fasaqay oo qaadi iyo maxkamad ay fasaqday, waxay ku fasaqatayna ay sharci ahayd, inay suurtagal ahayd baa suurtagala kow inay dhacday. Laba, inuu nin guursadayna waa macquul ayadoo la fasaqay, inuu nin guursaday oo caadi u furayna oo markay ciddadu ka baxday aad adigu guursatayna waa macquul. Inuu laynku saa u saxan yahay waa suurtagal, waa kow. Waxaa kaloo suurtagala gabadhan fasakheedu inuu khalad ahaa. Waxaa kaloo suurtagala ayadoo khaladkeedu fasakheedu khalad ahaa oo ninkii ugu horreeyeyba aan ka fasakmin inuu haddana mid labaad soo maray. Waxaa laga yaabaa kii labaadoo haddee soo maray inaad haddana adigu guursatay, waa suurtagal. Saa daraaddeed arrinkan iyo su'aashan Abutalxa ooma taallo, ee waxay u taallaa cidda kula joogto oo culumo ah. Intaad hor fadhiisato adiga iyo xaaskii iyo aabbaheed iyo ciddii mataqaanaa garanaysay inaad maxaa dhahdaa arrintii loo sheeg, yaa laga fasaqay kow, magicii ninkii laga fasaqay oo tay yaa fasaqay, maxkamadee fasaqday ama markaskee fasaxay. Ila nin kasta oo meelaha maxalliga ku dhuudhuunta wax ma fasaqe, fasaqu shuruud buu leeyahay. Cidda wax fasaqaysa shuruud bay leedahay. Ayib, cidda wax laga fasaqayana shuruud bay leedahay. Marka cidda wax laga fasaqayay iyo ciddii fasaqday iyo gabadha lafteeda waxa oo dhan ma saxan yahay? Waa ko. Hadduu kuu saxan yahay, ninkii labaadee guursaday ayadana ma la furayo? Dariiqo saxa ma lagu furay? Dariiqaasi isla taxqiijiya. Hadday wax kaa khaldan yihiinna ayagaa kuu sixi, hadday wax kuu saxan yihiinna aroos cusub gal ayaan ku dhihi lahaa. Laakiin tani dersi ha kuu noqoto oo afcaashaada aad mustaqbalka samayn doonto ka fiirso intaadan gelin ficilkan iyo falkan, intaadan gelin si degan oo la yaab la ooga fiirso si aynan shallaytada noocana kugu dhicin. Walidaalika Alla wuxuu yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in Fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. War warka caddaysta, warka caddaysta. Haddaad warkii ku dhacdaan, waxaa laga yaabaa inaad ka shallaytootaan wax aad samayseen iyo falkii aad samayseen. Marka waxaan kuula talin lahaa culummada kuu dhow intaad u tagto arrintan ka caddayso, xaqiiqadeedana ogow biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Wixii ay kuula taliyaan oo u soo baxana ku dhaqaaq. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك شيخنا الفاضل. الله سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo reerkaaga, qoysaskaaga iyo asxaabtaadaba Allah barakeeyo.